بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد. Ilaahay baa horta mahad leh. Mahadda koobaad Ilaahay baynu mar walba u celinaynaa subxaanahu wa tacaala, oo nimcadan iyo wanaaggan iyo raxmaddaa da'aysa iyo barwaaqadaa maanta aynu ku jirno Ilaahayga siiyey, madashana isugu keenkeena baynu u mahad celinayna. Mahaddaa kadib, marka u horeysa, madashan quruxda badan leh, waayeelka iyo waxgaradka iyo madaxda maxay halkan fadhida, ninba magacuu sito, waa dee wakti badan bay qaadanaysaa haddii iminka dabada laga galo la yidhaaha barnaamijka. Waxaan leeyahay qof waliba taytalku halkan ku fadhiyo yaan horta marka hore idinku salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, madashan ama shirkan waxaynu maanta u fadhinaa waxa weeye shaqaaqadii halkaa ka dhacday labada halkan maxay ahayd magaalada Burco ee tolka wada yaalla ee riximka ah ee wada dhashay dhex martay. Fidma waa iska dhacdaa, laakiin inaynu soo afjarno oo aynu daadihinno oo aynu nabaddeeda dhammaystirnaa baynu shirkanu yahay shirkii labaad. Maalintii hore waxaa inoo dhacay shirkii koowaad buu xabad joojintii, maantana waxaynu u fadhinaa dhaartii ku xigi jirtay marka ay arrintan oo kale dhacdo, oo waayeelka iyo waxgaradka maxay dee cidda kolba wax ka dhecdhaceen ay had iyo jeer dee loo qaadi jiray si aaminkuu si adkaado. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, intaa waxaan raacinayaa, fidma way iska dhacdaa, dibna way u dhacaysaa. Waxaan leeyahay waayeelka iyo waxgaradka magaaladan deggan iyo inteenna u timiba, horta waxa weeye inta idiin timi waxaa idinku timi oo idinku soo gurmatay inay wixii halkaa beelaha dhexdooda ka dhacay fidmadaa yar inay idinla baktiyaan. Insha Allah way baktiye, oo aynu maxayda ay noqoto dhuxul biyo lagu shubay. Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka dhigo. Gurmadkaanu idinku nimi waa kaa, laakiin idinkaa halkan intiinii degganayd ama degganaan doonta ee fidmadu ka dhex dhacday, waxaan leeyahay isu sheegi mayno, idiin sheegi maayo waxaa isu tihiin ama isu ahaan jirteen. Dee waa dhibaata waa dhacdaa, laakiin waxaan leeyahay dad ehela oo rixima oo maamuus iyo milgo dheer leh oo weligood ku wada noolaa baa tihiin. Waxaan hadalkayga halkaa leeyahay, hadday dhaar tahay iyo hadday nabad xidho tahay iyo hadday dhammaystirka arrinkan tahayba, intiina deegaanka halkan u ahee maanta fidmadu ka dhex dhacday, waxaan hadalkayga leeyahay nabaddaa qalbigiinna u sii daaye, qalbigiinna u sii daaya. Dhaar la xidho oo qura maaha. Wixii dhacay sidaa aan sheegayo dhuxul dambas biyo lagu shubay inay noqotaa baanu doonaynaa, in walaaltinimadiinnii iyo wanaaggiinnii iyo riximkiinnii taariikhda badan lahaa, isagoo dadku wada dhashay, dad waxaa isugu xiga inta meel ku wada nool, meel baa ku wada noolay, dibna waa ugu wada noolaanaysaa. Maanta waxaa yaree dhacay in maxay ahayday ay noqoto xalay dhalay, oo insha Allah waynu ku sii gondodegaya waxa dhibaatada tahay iyo arrinkana aynu dhammaystiri doonno. Laakiin waxaan hadalkan ku soo ururinayaa waa badano, waa la badan yahay. Nabadda haddaydan qalbiga u sii daynin idinku, oo ninka qalloocinaya maxay ahayday uu garab helo, nabaddu idiin fadhiisan mayso. Ilaahay taa kama dhigee. Waxaanu doonaynaa waxa weeye in ninka qalloocinaya meel uga soo wada jeedsataan.
Nabaddana qalbiga u sii daysaan. Arrinkaa iyo dhibtaa dhacdana intaa kusoo maxay ofgolo. Kelmadda arintaasun ku daraya waxa weeye, hawshan iyadaa maxay ahaydey, qayb kastoo idinka midi, hadday tahay maamul gobol, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay cuqaal iyo waxgarad, hadday salaadiin tahay, kolley waa la badan yahay. Qayb kastoo ka mida raggiinni aanu hawsha ku soo gaadhayna, waxaan dalkayga ku soo khatimayaa, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu inta dambana idinkunbaa isku soo hadhaya, annagu waanu idinla daadejinay, idinla dhammaynaynaaye, inaad khayr ku dhammaysaan oo wixii aanu idiin gunudno ku dhaqantaan baa insha Allah rajaynayaa. Ta horena waa idinka mahad celinaynaa, wixii xaajee dambena way wada joognaa. Dee waxa weeye dhaartun baynu maanta qaadanaynaa. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.